Waxaanu wanaagsan aantiinba ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno isku soo bax ballaadhan oo lagu qabtay khayriyadda magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ahayd mid lagu taageerayay ictiraafu raadinta Somaliland ayaa ka qabsoontay khayriyadda magaalada Boorama, waxaana kala qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo buux dhaafiyay khayriyadda magaalada Boorama. Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad, maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, xogayaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Duudu, salaadiin, waxgarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, dadweyne aada u tiro badan iyo dhalinyaro kala duwan. Waxaana munaasabadaasi oo ka qabsoontay khayriyadda lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kala duwan ee Somaliland ay caanka ku tahay. Waxaa halkaasi laga soo jeediyey gabayo taabanaya calanka Somaliland iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaana munaasabadii lagu qabtay khayriyadda magaalada Boorama ay u qabsoontay sida tani.
Casaankii, cadaankii cagaarka midba cayn turjumayso, casiiskii caadilkii caddayn iiga dhigayo, cadowgaagu ha jabo, cimrigaagu ha waaro. Calanyahow cudoonkii imisaa carab iyo kaa yaabtay cajabo, caalamku dibaaduu kuu codaynayaaye ciiltiro waliyacan.
Halkan waxaanu nimidnay inaan ixtiraafkeennii taageero dowladda Ingiriiska oo malaha inaga xigta dowladaha kale, oo waatii aan calanka ka qaadannay markii hore, calanka aan ka qaadannay. Markaa way inoo damqatay. Hadday inoo damqatayna, innagana waxay inooga baahan tahay taageera inooga baahan tahay. Waan taageeraynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay kuwa kalena inay ku daydaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay ictiraafka iyagu wuu soo dargirsaday. Waxa weeyaan, inkastoo dowlad ilahaydba waanu buuxinnay, doorashooyinkii baanu ku buuxinnay, xusbiyadii baan ku buuxinnay, nabadgelyadii baan ku buuxinnay, waxaasoo dhan baan ku buuxinnay. In layna ixtiraafo, in lana ixtiraafana waa mudannahay, waa mudannahay.
Taageerada ictiraaf raadintaynu isugu nimidnay, Ingiriisku ku taageerayo inay caalamka gaadho, cid walbana haddii la dhahdo ay gaadhsiino, Ingiriisku haddii la dhahdo inagu taageero, baarlamaankiisu inagu taageero, innaguna haddii la dhahdo aan ka codsanaynaa inay haddii la dhahdo inoo hirgashana. Ilaahay baan baryaynaa inuu ictiraafkaasi inoo hirgalo, inuu inoo suuro galo, inuu inoo samaado, inuu yimaado Ilaahay dabkii, in caalamkiina aqoonsado, in horumarkeeni iyo nabadgelyadeeni iyo toosinteeni iyo isku tiirsanaanteeni ay hagtana Ilaahay baan ka baryaynaa. Halkan haddii la dhaahdo markii Ingiriisku halkan ka tegayey, dee waxba wax fiican ka dhigay tagrada, inkastoo maalintii soo noqoshadiisa inuu inagu soo noqdiisa doonaye. Innaga adiina waxaan doonaynaa maanta taageero buuxdaan ku siinaynaa.
Maanta waxaynu muujinaynaa taageero aynu u muujinayno dowladda aynu walaalaha nahay, dowladda uu xidhiidhka weyn oo qotada dheer inaga dhexeeyo. Dowladda waxa weeye maanta garatay baarlamaankeeda in qadiyadeenna lagaga doodo. Taageeradaasaynu maanta isugu soo baxnay. Waxaynu mar walba u taagannahay qarannimadeenna iyo cid kasta oo ka qayb qaadata sida aynu gacan buuxda u siin lahayn, aynu u taageeri lahayn, innaguna waxa weeyaan aynu gacmaha isugu qabsan lahayn. Walaalayaal, maanta waxaynu halkaa milaya kulaynu u joognaa sidii aynu waxa weeye qadiyaddeenna u muujin lahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ka xildhibaan ahaan iyo ka mas-uul ahaanba aad baan ugu faraxsanahay sida aad u muujiseen dareenkiinna farxadda leh, dareenkiina leh, dareenkiinna dad ahaaneed, dareenkiinna dal ahaaneed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadle isku keenay xafladdaa quruxda badan leh ee ku dabaaldegayno, aan ku taageerayno ictiraaf raadinta Somaliland loo ictiraaf raadinayo dowladda UK.
Iyo baarlamaankeyga waanu mahadnaqaynaa sida qadiyadda Somaliland ay u garab istaageen. Dowladaha kale caalamkana waxaanu ku baaqaynaa inay sidaa UK ay u garab istaagaan. Waxaan rajayn doonnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, dhowaan in aynu noqonno dal la ictiraafsan yahay, dunidana qayb ka qayb noqda oo la jaan qaada. Shacab dadweynaha shacabka waxaynu ku hambalyeynayaa isku soo baxa ay muujiyeen, ay ku muujiyeen qadiyaddooda Somaliland iyo halka ay ka taagan yihiin.
Qarannimadeeda iyo masiirkeeda iyo sovereignty-geedu ma aha wax cilmi loo daba fadhiyo. Ee waan hambalyeynaa dowladaha beesha caalamka iyo dalalka maaragtay ay ka mid yihiin Great Britain, dadaalada ay ku jiraan. Ingiriisku wuxuu
Waxa weeyaan waa isku soo bax wanaagsan. Waxaynu muujinaynaa taageerada aynu u hayno in waddankeenu ictiraaf helo. Dowladdeena aynu la garab joogno, ictiraaf daraarinta dowladdeena ay ku jirtay xoogga saartay ayaynu ku garab joogsanaynaa dhammaanteen. Haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waan idin bogaadinayaa isu soo baxa wanaagsan aynu isugu soo baxnay qadiyadda Somaliland. Waa muqadas, way inaga go'an tahay, way inaga go'an tahay inaynu u soo baxno. Waa waddankeena amni wal iimaan. Waxaynu haysanaa nabadgelyo, waxaynu haysanaa amni, wax loo dhigaa ma jiro. Dowladaha jaarka iyo intaynu ku noolahay, mandaqada aynu ku noolahay, dadka ugu nabadgelyada fiican. Waxaynu buuxinay shuruudihii laynooga baahnaayo dowlad lagu helayo, waynu buuxinay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha la aqoonsado. Waxaan leeyahay adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay Somaliland, 29 sano ayaan jirnay oo nabadgelyo aan ahayn oo dimuqraadiyadaan ahayn oo doorasho aan samaynaynay oo adduunkaan weydiisanaynay aqoonsi. Waxaan leenahay adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa in lana aqoonsado.
Si gaara u salaamaya ardayda quruxda badan ee farxadda soo buuxisay. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad aad bay wanaagsan tihiin. Ardayda iyo macallimiinta, maamulayaasha iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada, si gooniya u salaamaya. Maanta laba kelmadood unbaa halkan ka munaasiba. Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha la ictiraafo, ha la aqoonsado, cadowgeeda hala jabiyo. Maanta oo ah aan u malaynaya maalinta loo cayimay ictiraaf raadinta Somaliland ee shacabka Somaliland, aanan jeclahay in laga dhigo maalin maalmaha ka xusan oo sidaa loogu soo baxo. Gobollada bariga inaga xigaan shalay bay u soo baxeen, inana maanta u soo baxnay. Shalay iyo maanta kii doonaha laga dhigo, laakiin maalin loo cayimo oo shacabku saa ugu soo baxo ayaan jecelahay in laga dhigo. Ma doonayno, ma doonayno. Waxaa la yidhi ninkaa dheeri kuma dhaxan tiraa la yidhi. Muqdisho keligeed bay jaamicadi ka jirtay. Jaamicadaha intaa leeg, aqoonta intaa leeg, kuyuubaa loo geli jiray. Waxaa heli jiray nin wasiir leh iyo nin aabihi lacag leeyahay iyo nin bakhtiyaa nasiib ku hela. Dadku ma wada hawaysan jirin jaamacadaha aan maanta ku feedayno. Ma ahayn wax la wada hawaysto, ma ahayn, ma ahayn xorriyaddaa lagu ciyaarayo iyo tiifiyada laga hadlayo, nin walba siduu doono u hadlayana ma jiriyo xorriyatul qowlkaas. Lixdankii gobonnimadii aan soo dhicinay, gobonnimadii aan dhacsaday iyo qarankii lay dhiibay, dhiigga calankii loo daadiyey ee cadow la dhaafsiiyey, lixdankii dhexdiisii markaan dhidibnay een taagnay ee dheeha noo curatay ee dhoonta laga buuxishay, iyagoon dhadhamin maatidii laga dhex qaadaayey, dhawaqiyo baroortoodii baa maanka dhaawacay.
Ma dhegaysan karo maalin kale inay dhaqaajaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Hajabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha gobolka Awdal, khaasatan dadweynaha kala duwan ee iskaga soo baxay xaafadaha magaalada Boorama iyo ardayda sharafta leh, maayirka degmada Boorama, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, cuqaasha iyo salaadiinta, dhammaan marti sharafta kala duwan ee haweenku ku jiraan, bahda saxaafadda, bahda nabadgelyada, dhammaantiin waxaan leeyahay iyo qof kasta oo ka tegay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga mahad celinayaa runtii dowladda hoose ee degmada Boorama oo usii rushaysay, mataqaanaayey, usii rushaysay barxaddan dadweynaha jeclaystay iyagu inay cabiraan dareenkooda ayaan runtii uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, abtigay Farsaajin, oo saaka lixdiiba u soo jarmaaday inuu dadweynaha cabiraya dareenkooda runtii la qaybsado. Isna aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan la qaybsado dadweynaha dareenkooda u mahadnaqaya maanta inay u mahadnaqaan baarlamaankii dalka Ingiriiska ee runtii isku xilqaamay inay dowladda Somaliland ictiraaf ku raadiyaan. Sidaa hukuumada sheegay, Somaliland waa dal mutaystay in la ictiraafo marka la eego mawdica juqraafiga ah oo uu dunida kaga yaallo iyo 30-ka sannadood wuxuu waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul. Waxaan kusoo dhaweynaya
Bulshaweynta reer Awdal, gaar ahaan bulshaweynta degmada Boorama, ee inay muujiyaan maanta ictiraafkaasi baarlamanka Ingiriiska la hor keenay. Waxa mahad ballaadhan iskale cid kasta oo mas-uuliyiina oo ka soo qayb qaadatay, ugu horeeyo wasiirka ganacsiga Saajin, isuduwayaasha, xogayaha gobolka, cuqaasha, salaadiinta, ardayda iyo bulshaweynta iskugu timiday, ciidanka amniga ee nabadgelyada ilaalinaya. Maanta waxaynu ku naaloonaynaa waa nabadgelyo. Waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeyaan maalintii dhaweyd wixii ka dhacay baarlamanka Ingiriiska, taasi oo muwaadiniinta Ingiriiska ah xubnaha ku matalaya baarlamanku ay hor keeneen in laga doodo qadiyadda Somaliland. Taasina waxa weeyaan guul ay gaadhay qaranku. Dalkeennu wuxuu jiray muddo 31 sanno ah. 31-kaa sanno waxaa muuqda horumar ballaadhan. Horumarkaasi waxa qayb ka ah degmada Boorama. Waa la garanayaa sidii ahayd 91-kii, maantana isbeddelka ka muuqda baynu aragnaa. Taasi waxa keenay amniga iyo horumarka iyo qaranka. Dadka reer Awdal ama reer Boorama waxay kaalin muhiima oo mugla kaga jireen dhisitaankii qaranka. Waxaynu maanta u taagannahay inaynu taageerno oon kalsoonideenna siino oon muujinno inaynu garab taagannahay xildhibaanadaasi keenay mooshinkaasi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Somaliland oo la aqoonsan yahay oo ka mida dunida caalamka dalalka UN-ta kuraasta ku leh inaynu arki doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, qarankeenu ha noolaado, dadka reer Boorama ha noolaadaan, insha Allah.
Walaalayaal, halkan waxaan iskugu imanay inaan muujinno taageero aanu muujinayno baarlamanka waddanka Ingiriiska oo soo nooleeyey arrin aad u muhiim ah oo moogtahay ictiraafka Somaliland khusaysa. Aad iyo aad baan lagu mahadsannahay horta dhammaan idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ladies and gentlemen, here in front of me are the young generations of Somaliland across the country, from south, from east to west, thirst for their rights and justice. We are not looking for something different. We already got our independence in 1960 from UK. But we willingly, without any pressure, we joined with Somalia for a single purpose, was to create Greater Somalia, which was broken into five parts that time. It was unsuccessful story. But unfortunately, what added to that, what is more than that, what our brothers in the West, in the South did, The complete destruction of Somaliland was the result of the union. Now we are not looking for more than that. We regained our independence. It is in the hands of this youth in front of me. We are not begging for something different. It is we just returned back our independence, which we lost and which we inherited destruction from it. That we thank the government of UK and specifically Mr. Jeffrey Williamson and his colleagues who dared to debate the cause of Somaliland, the cause of these young children who are unfortunately placed in unnecessary disaster. Thank you very much.
Waxaan intaa ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu kaga hadlanay ictiraaf raadinta Somaliland oo ay u soo bannaan baxeen dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira waayeel, dhallinyaro, haween, ardayda dugsiyada kala duwan iyo madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Barnaamijkan waxay gala qayb qaatay dhammaan farsamo yaqaanada iyo wariyaasha ka howlgala gobolkan Awdal. Waxaana idiin soo jeedinayay aniga oo ah Abubakar Xasan Xafiid. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkani oo kale.